Happy 18 May, happy 18 May dhammaan Soomaalida waqooyi barimaal dhahaa. Anyway guys, waxaan rabaa inta aan skincarekeyga gelin inaan idin dhaho muuqaal waxaa idiin soo socdo Sabtidii ahay iyo routinekeena habeenkii ah oo right now ah. Ha sugi waayin, okay? Skincarekeyga qaadana last wejigaa iska dhaqo. Caawa waxaa marsanayaa this one bes aa marsana, wax kala marsana because waa u xiisay, muddo ma marsan. Waxaa idin sugaya balakoonkii baa hagaajiyo, qorax baa igu dhacday shalay. Waxaa idin duubay 17-kii Maay ahayd. Wadankan waa maalinta xoriyadda qaatay, dagaalkii ka kacay, maalin qaali bay nagu ahayd. Show culeyska shalay uskagii wixii ayaa iska ridaynaa. Maantana routine yara idinkugu dara, balakoonkii baa hagaajinaya, summerka waa yimaaday, so stay tuned, muuqaala idiin soo socda. Laakiin intaa waxaan rabaa inaa idin dhaho happy 18 May, habeen wanaagsan. Wiiga cusub baa soo gelayo, wiig farxadla Ilaahay kaaga dhigo. So kaale skincare ila qaado. Hore wejigaa iska dhaqeynaa, waxaa wejiga ku dhaqeynaa cleanserkaas, wejigaa ku dhaqaneynaa, waa soo noqoneynaa. Okay, alxamdulilah. Saa hore idinkugu sheegay dee dhaqankeyga waa taqaanaa, soo maha? Dhaqankeyga waa maxay? Waxaan jeclaa habeenka Axadda oo Isniin soo gelayso, ciyaalka marka uu qaqabay sariiraha meel kasta ka badbedelo, in aan dharka iska dhaqo, aynan guriga igu seexan xabad uskaga meesha lagu guro uskagila, xabad uskaga igu seexata ma rabo. Waa daarnaay, bawsaa ku qabtay si uusan buuq igu furin maadaama aan suuliga ku jiro. So mala laisku badiyo, okay, laiskuma badiyo. Indhaha iskaga dhaweyn, okay, indhaha laata dhaweyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhayga caashaqa dhammaantiin waan salaamay. Subax wanaagsan. Subaxan waxay ahayd subaxii Sabtiga, subax weyn oo ciid noo ah oo farxad noo ah ayay ahayd. Subaxii Sabtiga bay ahayd 17-ka Maayo. Norway aad baa looga xusaa, aad iyo aad iyo aad. Gabaraha malwadaagtii oo saakin soo wacday waxay taagan tahay, naawaa maxay de waa Somaliland oo kale de, se maxaa la dhahaa u jecel yihiin wadan de. Waxay Norwaydan sidaa looga dabaaldegay. Marka anaga maalin weyn bay noo tahay, maalin dhaqana, maalin ciyaalku jalaato cunaan, maalin ciyaalku xero doonaan sameeyaan ciyaar, dadka waaweyn yaryaris baa la farxayaa. Halkan guriga ka nimaanay, ciyaalka waa usoo labisay, waxaan usii caraynaa iskuulka. Iskuulka lagu heesayaa, rectorka imanayo, waa loo heesayaa, wadanka heestiisaa la qaadaya, ta Soomaaliya oo kale la qaado dee taasaa la qaaday. Kadib ciyaalada bas baa lagu qaadayaa. Aniguna waxaan tagayaa magaalada, waalidka ilmaha markaad soo kixisanaysa. Halka hadda la taagan yahay waxaan soo istaagay 9:40, because 8:30 waxaa u yimaada basaska, basaskoodii ayaa kala kaxeeyey anaga, laakiin waan doonanaynaa. Wallaahi alcadiim, 12-kii aan soo baxnay, ciyaalkeyga nambarka waxay ku jireen marayay iskuulka 47. La ilaahayo. Laakiin waxaasoo dadaad daawanaysaa, waxbaad aqrinaysaa, taariikh baa meesha soo marayso. Maalin daal la dareema maaha, maalin aada u faraxsan weeye. Wadankan sagaaladaba qofka u heesta baahida gaarka xaquuq weyn ayuu leeyahay. Xaquuqda dadka bani-aadanka leeyihiin mid ka weyn buu leeyahay, ixtiraan. Dad halkaa maraya waa idinka arkayay. Anyway, markan gurigii baa kusoo noqon, waxay ahayd 1:15 dhiman, 1:15 dhiman. Labadana waxaa laiga rabaa iskuulka inaan tago, cunto ku iibiyo. Cuntadaasaan iibinayaa, kadibna waxaasoo dhan baa soo hagaajinaynaa 2da ilaa 4ta. Cagihii yaryaaraa way barareen, waa dhaqaaqi kari waaye. Ilaa 4 saacadood baan meel taagay. Maxamed xale, Maxamedo alla, ciyaalka calankaasay u jecel yihiin iyo calankooda inaysan waxba ka aqoon, walaa waa calool xumo guys, laakiin waa ii farxad inay wax la garto, wadan la garanayo oo kala dambeyn lahoo xaquuq qofka leeyahay in ay joogaan mise ku dhasheen. Anyway, halkaa marka aan soo dhammaysanay xalfadii iskuulka ahayd, Ayaa waxaa usii soconaa qado. Reer cadaana oon saaxiibanahay, saaxiib family ah, ayaa waxay naga casuumeen. Waxay dhaheen, "Markan Suleeq waxaanu aadaynaa restauranti, na soo maray." Restaurantiga noo booking gareeyeen. Restaurantigii ayaanu meesha kasoo cunteen, cunta Italiana soo cunay. Marka iyagiiba halkaa ku sugeen aan ka hor imaana. Always waa ka hor imaada. Iyadoona hal hal wiil bay haysataa saaxiibaday. Ninkeedi, nin ma dhihi karo, ninkii ay kala tageen na markasta wuu garab taagan yahay, wuu la socdaa. Aniguna waan dhiibsanay, saasa ii fiirisay. Shalay waxay igu tiri, "Suleeqoy, adinku labiskiina cajiibka ah markasta iidoo kale, markasta ani must wey inaa cadaan wax dhar dharkeena ku jiraan, markay xalfad tahay, markay ii tahay, marka wax kasta tahay." Waxay tiri, "Cadaanka aad baa u jeceshiin. Mida kale su-aalaha ku weydiinaya bay taaganta, Suleeqoy, ilmahana dharkan cadcad dhaqi u gelinaysid, see u dhaqdaa?" Waxaa ku dhahay, de waxaa ku dhaqaa bahasha cadeysada oo waa jecel aan ku dhahay. Dharka cadcadaanka vibe waxay isiiyaan classic, high level, qurux mataqaanaa. Meel kasta aniga ciyaalkeyga saa u mareen waa noola istaagaa. So I don't like too much colors oo ku dhahay. Colorkeyga waa color xalfada. Anyway, nasiibkeena restaurantiga banaankaa fadhinay, ciyaalku meesha ku ciyaarayeen iyo restaurantiga waa iska soo horjeeday. Marka restaurantiga waxayba isdheheenba ciyaal hadday dadka family xaafad waaye, xaafad waxaan aadnay restaurant. Marka ciyaalka halkaas inoogu ciyaarayeen, anagana meeshaas ka fadhin, aad baa u sheekeysaneen. Marka gabadha saaxiibadii, gabadh walaasheeda weligay arag ayaa la socotay. Meeshiiba iska cunteenoo walaasheedna hal ilmee hadda dhashay, 41 way jirtaa. Waxay taagantahay saddex ilmood koofiyadda kuu bixiyay taagan yihiin, koofiyadda kuu bixiyay saddex cilmood oo sidaas oo quruxda le adiga iyo quruxda qaayaha, maasha Allah. Waxaa ku dhahay dumarkeena Soomaalida saas weeyaan ku dhahay, 10 iyagoo heestaan ayuu qurux iyo qaayo, qiimo iyo karti Ilaahay u raaciyay. Anyway, halkaa saaxiibadii tima caswataasa iyo Bushra markasta ciyaalkayga aragto waxay taagan tahay, yaa way iga kaba waaweyn yihiin, way iga dheerdheeraadeen. Allah beer, walaahi waa jecla, walaahi walaahi dadkan gaaladan Allaha soo hanuuniyo. Dad aada u qalbi wanaagsan, dad u wanaagsan, dad dareenkaaga ilaalinayo, dadku ixtiraamayo qof. Marka walaahi Ilaahay soo hanuuniyo, Rabbi Raxmaanka. Marka guys, maalintaas ayaa hadda restaurantiga kasoo baxnay. May, waa usii soconaa, waa usii soconaa. No, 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 waa kasoo baxnay. Lix waxaan saacadan hadda mataqaana waa 7dii, ma aaminaysaan? Marka iftiinku saa qoraxda u taagan tahay, dee dadka dhanba knockout bay ahayn. Restaurantiga waxaa aragnay markaa dherdherinay qof walbo indhaha saa iskugu hayo, hurdo hurdaheeso daal, because ani maalintanet waxaan kacay shantii, shantiyaa kacay wallaahi, masaa ciyaalka dharkooda u kala diray. Anyway, halkan waa maanta oo Axada. Balakoonkaasi tii maanta tii iga qabsatay dhididku xagga dambe u idegay dhacdhacdhacdhanaa. Waa maxay? Mamas baa kugu socda? Maya Caashay, waa dhidida, waa dhidida aabo. Weligiin dhar dhidid intuu dhabarka idin cararay xagga hoose ma u daadego, ma naxdeen oo ma dhahdeen maxaa ila meesha gadaale kaabad baan ka ahay, dhabarkeygu waa godaya mataqaanaa. Dhididka iga da-ayay saasuu aniga dhan i daatay, masaa bahal baa kuugu jira ilan waa dhidid. Anyway, waa taqaanaan gurigan inaan ka guuraa rabay, that's why aan dhulka u fafujiyey. Dhulkaaseet waa dhulaa ku dhajisan karaysid balakoonkaaga. Marka maadaama aan nagaaday, aan rabo gurigeena iska sii deganaado, dee hooshii aan isku haddaan dhar baan xidhxidhay, dharkiina waa naga soo celiyay ayaa meesheedii ka wata. Anyway, dhulkaasaa ku dhegdhegsaday. Maadaama maanta Axad ahaa in dadka guriga joogaan, balakoonyada waa la dhaqdaa. Anagaba dadka naga koreeya balakoonkooda way soo meydhaan. Marka waxaa rabaa beri, maadaama iskuul lagu kala maqanya, shaqo lagu kala maqanya, inaa balakoonka tubada dheer intaad soo qaata saa biyo macal muraayadaha macal meel kasta kuraasta ah iska dhaqnaa, kuraasta siigaasaan. Anaga guys, balakoonka aada muhiim noogu yahay, aniga ciyaalkeygaba summerka waqti badanaa ku qaadanaa. Halkan waxaa usoo dhigaa bahal eray ku dabaashaan oo la buufiyo, magaceeda ma garanaya, hadaa garanaysa soo sheega. Way iskaga dabaashaan kuleelku markuu jiro. Maxaa Haashimna aada biyaha u jecel yahay, biyihiisaasuu dhexgalaa. Markaa beri waxay noqonaysaa balankoonkaas meedho, armaajada meesha taalana aan ka qaado. Walaashii waagii ila deganeed kabaheeda ku jiray. Marka xataa waa iska qurux mataqaanaa, kabayaasha iska gashan karnaa. Marka adi waxaan kaca oo kufo, kaca oo kufoba, can you imagine? Intaas meeshaas hadda sameynayaan qalday ka sheekee. Markaasaa dib sheekada u bilaabay.
Gabar ila joogtaa waxay taaganta, "Walaali, marka qoraxdu dhacdo maa balakoonkan hagaaji? Hadda qoraxdu waa kulushahay." Abaay, haddaa energy hayaabaan ku dhahay. Haddii qoraxdu dhacdo ciyaal kala seexiyo, masti waa inaan seexdaa baan ku dhahay. Marka muhiim ma aha inaan balakoon iyo shaqo u baxo marka ciyaalku iga kala seexdaan. Marka ciyaalku seexdaan, anu waa nastaa, waan seexdaa. Markay soo jeedaanna dee hoosheedaan qabsadaa. Marka guys, insha Allah, to be continue. Waxaa noqon doona inaa balakoonkaaseti aan hadduu Ilaahay kuu royaan saa u dhamaystiray iyo saa u sharaxa beriya idin tusi doonaa. Muuqaalka inugu dheeraanaya, ma fahantay? Halkana waa markii aan usoo qaqabeeyay ciyaalka. Haashim ugu dambeynta idin duubay. Haashim timaha iloo shalay uu lacab yahay, wejiga iloo dhaqo uu lacab yahay, laakiin yaa u joojinaya? Buwe waa qasab bakuur, everything wayna sameynaa. Marka timaha uu lacab yahay, timaha usoo dhaqay guys. Saliidaas wiilashiina timaha u mariya, timaha wiilashiina u mariya. Wiilasha waxay dhaqso bidaarta u galayaan, timahooda u qalalayna u daadanayaan waa saliid la-aan. Saliida markasta linkigeeda waxaa soo dhigaa dhinaca Snapka. Hadaa rabtid still waa kuu soo dhigaya insha Allah. Halkan uu muuqaalkan kusoo gabagaboobaya. To be continue. De waxa kale aa sameeyay mataqaanaa gurigiina dee dib u habeynba ku socota, dib u habeen weyn, surprise waa naxeysaan baan ku iri. Waxyaabaha iyo gurigeysa u sharaxday. Aniga Soomaalida iskuma nihin, ma fahantay? Doo typical Soomaali uma sharaxdo. Waxaa Soomaalidu markaas ay wada koobiyeen gareeyeen, is wada daba carareen ma qaato, guri kuma sharaxdo.